Waa soo dhowaynayaa sidii hore loogu soo dhoweeyey nabadoonka. Si wanaagsan baan u aqaanaa anugu. Wanaag waxaan ahayn wallaahi inaanan ku aqoon. Haddaan ku aqaanna haddeer intaa ma iraadin kumana dhaarteen. Hal arrina nabadoonnadu hargay kuu jejebiyeenoo ma aqaan manaadigay xoogaa kaa yara magaciisinayaan iyo siday tahay ma aqaani. Hawshu insha Allahu tacaala kolley ka maarmi waa lagaaga maarmi waayey baa barnaamijkan lagugu soo cimaamaday. Naadigaa ku biir, wax weyn buu noogu fadhiyaa. Waxaadna ogaataa dabcan mindhaa waxbaa dhiman oo aad biirinaysaa. Tira ahaan waxaan isleeyahay in tirada la badiyo mindhaa looguma talagelin oo haddee ujeedku tira biirin un ma ahayn, laakiin taya biirin bay ahayd. Adigoo aqoon-yahana in safkaa lagugu daro, waxaan u malaynayaa wacyigaa keenay in loo baahday. Intaa waxaan raacinayaa nabadoonnada laftigooda, maadaama hawsha ay ka shaqeeyaan ay tahay hawl ummaddu leedahay, ummaddanuna ummad muslimada ay tahay, aqoontooda diineed iyo aqoontooda maadigaa intaba inay sare u qaadaan aad bay muhiim u tahay. Si hadda ninkaas nabadoonka ah ee cusub ee aqoon-yahanka ah diiniyan iyo maadiba aan wax badan u tirinayo aad isula jaan qaadi kartaan oo idinka laftigiinnu aad isu fahmi kartaan, bulshadiinnana heer walba oo ay tahay aad isu fahmi kartaan. Xilli xilliyada ka mida baa waxaa jiray nabadoon nabadoonnadeenna ka mid ah oo inta la yidhi siyaasadda marka aad dad soo xulaysaan oo xubna aad u soo xulaysaan, maxaad u keeni weydeen dadka aqoonta leh? Oo waa la idin duraayo, waxaa inta badan laydin yidhaahdaa dadkii meeshaa lahaa ma keentaan, kuwaasaanu annagu aragnaa oo iyagaanu afnaqaan, ayaa nabadoonku ku jawaabay. Waa isleeyahay kaftan bay ahayd, laakiin kuwa iyo kuwa kaloo aqoonta sare laba adigaa nabadoon u ah, bulshadana ku beego oo qolo walba ku beeg meesha ay bulshada ugu beegmi karaan haddii Alla idmo. Nabadoone, mar kale soo dhowow baan ku leeyahay, waa kuu ducaynaynaa in Rabbi uusan kugu ceebayn, intii kaa horraysay oo meesha joogtayna Rabbi in uu ku asturo ayaanu insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa. Maanta waad og tihiinoo dalka waxaa hoggaamiya xaqiiqatan isimada, dowladaha inoo dhisan iyagaa dhisa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala tayadaa oo hagaagta oo Ilaahay loola dhowaadaay inay keento dalkan oo hagaaga isaguna insha Allahu tacaala, oo loo soo xulo loona soo saaro dadka intiisa wanaagsan. In dhowaale innaga waa layn xamanayayoo doorkayay kama aanaan soo baxayn xagga siyaasadda iyo marka la eego. Marka waxaan rajaynayaa arrintaa iyada ah in hawsha iyadana mar bal isimada iyo nabadoonnadu, maadaama dowladaha kan iyagu ay dhisaan, inay bal dib intay u fadhiistaan mar kale fiiro gaar ay u celiyaan qaabka ay wax u dhisaan iyo dalku qaabka u dhismayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.